Iyadoo xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday in si rasmiya loo furay iibkii xoolaha Somaliland, ayaa maraan maanta booqasho kooban ku tagnay sayladda xoolaha ee magaalada Burco, ayaa waxaa si rasmiya sayladda xoolaha looga dareemayey dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha, waxaana indhaha iyagu qabanayeen kumanaan adhi ah oo loo soo iibkeeyey sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Ka waran saaga dhaqdhaqaaqii sayladda xoolaha ee Burco?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaatu rasuulillah sal alay slam. Sayladda saaka dhaqdhaqaaqeedu wuu fiican yahay, inkastoo abaari dhacday oo dee xaaladda abaareed aan la soconno, adhiguna aanu badnayn, haddana alxamdulilah dhaqdhaqaaqu saaka wacan yahay.
Waynu ogeyno xooluhu way xayirnaayeen, xayiraadaasi maxay wax badan ka tari doontaa soran kartaa sixir bararka dalka jira?
Insha Allah bismillaahi kariim. Horta marka hore dalku wuxuu ku xidhan yahay neefka xoolaha sidiisaba. Waanu xayiraa neefka xoolii, ha yeeshee muddo dheer waxaa lagu maqnaa sidii loo furi lahaa xoolaha. Waxaa lagu soo guulaystay in hadda bal horta adhigii xashka la diro, taasaa iminka lagu guulaystay.
Sanadkan iyo sanadkii hore xagga qiimaha kale ka hor?
Sanadkii hore iyo ka maanta qiimaha horta Ilaahay baa jara. Haddii uu jarana dee kal hore xooluhu way ka badnaayeen xoolahan, xoolina way jireen. Labadaba qiimuhu wuu wacan yahay, kal horena wuu wacnaa, maantana wuu wacan yahay insha Allah abdullahi kariim.
Abaarta dalka ka dhacday saameyn intee leegba ku yeelato kalaad soran karta xoolaha?
Kolley dee 90% Soomaali meel kasta oo Soomaali joogo gobolladu way kala jireen. Gobollada qaar 50% bay dishay, boqolkiiba qaybo qaar ka midana 20 neef bay u reebto, 80 baa dhintay aniga. Saa darteed may sinayn abaarta dalka ka dhacday, laakiin meelba sidii ay ku ahayd unbaa laga turjumayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Warsame Abokor.
Cismaan, ka waran sayladda dhaqdhaqaaqa xoolaha ee Burco? Xukuumadda Somaliland si rasmi ugu dhawaaqday in xoolihii la furay. Arrintaa furitaanka xoolaha saad u aragta?
Ilaahay baa horta mahad leh. Marka xigta, annagu waxaannu ku qanacsannahay haddaannu nahay kuwii sayladda joogay ama xoola dhaqatada, wax kastoona marayba mar haddii adhigii la furay oo nala ka iibsanayo, inba inkoo hadhayba rag baa sidaa dee harow ka sheekeeyo, wuxuu 10 baa rag u hadhay, ragna waxa u hadhay wax aan badnaynba u hadhay. Iibkaa naloo furayaanu lacagta casarka qaadanana baanu Ilaahayna ugu mahadnaqana, annana isku qancinana. Ninkaan isku qancinayni dee yeelkadii. Annagu waxaanu nahay raggii sayladda joogi jiray, xoola dhaqatana waanu nahay. Waxaanu ku qanacsannahay nimcadaa Ilaahayna siiye, nabadgelyada le, adhigiina laka iibsanay, wax walba la qabanayaa baanu ku qanacsannahay.
Sanadkan iyo sanadkii hore markaad eegto dhaqdhaqaaqa xoolaha oo kale ka waran?
Halkan aan iminka taagnahay, kal horena xerada aan taagnahay waxaa laga raray maalintii, waxaa laga raray 40,000 oo neef. Halkana 2,000 ama 3 ama kun iyo badh la ururiyaabaa laga raray. Saasaa qiimuu ku kala tegey.
Maxaa u sababaad soran kartaa?
Yaa abaartii oo dee xoolaan lahaynba. Hal maantuu qaalisan yahay maanta. Yaa neefkii maalintii hore 45-ka nalaga siisan jiray, 60 iyo dheeraad baan maanta siina.
Sax waaye, xoolahani inta badan deegaamadee laga keenaa ugu badan yihiin xoolahan sayladda Burco loo iib keena?
Inta Somaliland huwan intii la odhan jiray, Itoobiyana waa ka soo guura, kiilka shanaad waa ka soo guura, xaggan dekada agtooda waa ka soo guura, ilaa Balliweyn waa ka soo guura, ilaa Ceerigaabo waa ka soo guura. Adhiganu meel lama kafey ma ahayn, ma qaade, waa adhi ururiso, meelba in ururisaa laga keeno, meel walba waa ka yimaada. Waa afaridood, waa hooyadii haddaad maqasho Tog Dheer, waa hooyada dalka, meel kastaba ha ka yimaado. Nin cadhooraya ninkii kaleba adhigumuu la soo.
Maxay ku noqotaad oran kartaa hooyada dalka?
Hooyada dalka Waxay caan ku tahay waa xoolahay caan ku tahay, wax kaleba caan kuma aha.
Maxay caan ku tahay Burco? Waynu aragnaa sayladda xoolaha ee Burco, ma ganacsatadii xoolaha gaarka u dhoofin jirtay oo keliya xoolaha iibsanaysa, mise ganacsata iyo shirkadaba la isugu jira cidda wax iibsanaysa?
Wallahi iminka shirkadaha iibsanaya waaweyn oo Jaaburiga iyo Cali Nabadiid iyo kale shirkadahaas iibsanaya insha Allah.
Abaartii baasaneed dalka dhacday saameyn intee leegba ku yeelatay kulanta xoolaha?
Waxay ku yeelatay 90% bay dishay, 90% baa leexday oo dhintay, 10 baa soo hadhay.
Aqad bulshada u daraysaa muxuu yahay?
Baaqa bulshada aan u dirayaa waxay ay tahay te waa inay alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii Alla keenaba ku xamduniqaan, xoolahana ay waxay haystaan. Tacab baynu ku noolle, tacab ilaan beer kale ma lihin, hadhka raasid kalena ma lihin. Dee waxaa loo baahan yahay xoole in loo siyaadiyo dhaqanka iyo dawada iyo nidaamka.
Waa Maxamed Ibrahim.
Ibrahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.